Tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Kitaab gacanta saar. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah, oo ay ku jirto
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta,
danta dalka iyo diinta, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabillaahi towfiiq.
Billaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa waxaan maanta goobjoog u ahayn labadii wasiir oo cusbeyd, wasiirka boostada iyo wasiirka kalluumeysiga, dhaartoodii dastuuriga ahayd ay marayeen yaan goobjoog ka ahayn. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeyneynaa in kuwii mas-uuliyadda iyo xilka loo magacaabay guto inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaa laga shaqeynhaya waa dowladnimo, waxa loo shaqeynhayana waa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walbaba mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran waa waajibaad adag waaye. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa kuwii xilkooda iyo mas-uuliyadda loo dhiibay iyo wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin isku hayo oo sidii loogu sharciga ahaa u wada inuu Ilaahay inka dhigo. Annagana dowlad ahaan aadan ugu faraxsannahay inaad maanta aad ka soo qeyb gashaan xukuumadda, inkastoo dad soo shaqeeyay aad tihiin. Wasiir Fanax 4 sano hore iyo wuxuu ahaa wasiir xukuumadda Koonfur Galbeed, 3 sanona wuxuu ku jiray nasasho, hadduu haddana yuu soo noqday. Runtii nin wanaag badan lagu ogyahay, dadka reer Koonfur Galbeedna ay aada u jecel yihiin yuu ahaa. Xilkaa iska meerto ahoo maalinba nin yaa la tijaabinayaa, laakiin dee waa nin aada loogu faraxsan yahay oo taageero fiican haysto oo aadna mabdi'iyan u aaminsan Koonfur Galbeed waaye. Wasiirka boostadana sidaas oo kale, nin dadkii dhismihii ugu horreeyay Koonfur Galbeed kasoo shaqeeyey buu ahaa oo reer Koonfur Galbeeda. Soo dhowaada, shaqo wanaagsan, hambalyo, garabkiina Ilaahay ha galo, shaqadan Allah idiin fududeeyo. Meeshii ay joogtay baa kolley kasii wadi doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Shaqo iyo wasiiro kale in ka horreeyey oo mas-uuliyado badan soo sameeyey ayadii aa dhammaystireysaan insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiinta kale oo goobjoogga ka ahayd dhaartana ayagana waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.